Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadi waxay kula tahay kadhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay qarax lagu dilay nabadoonno ka dhacay Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni muxuu ka yiri qaraxaasi. Waxaan idiin haynaa xogo iyo dhacdooyin arrimahaasi ku gadaaman. Tartanka laba Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan markaasi Odowaa iyo Cabdiraxmaan Alcadaala ee doorashadoodu ka dhacayso Gaalkacyo, yaa libinta heli kara? Warbixin ayaan ku eegi doonaa iyo xiisado arrimaha ka taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland kulan ayuu la qaatay guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, subscribe saar, like garey, share garey, aarahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waa hagaag saaxiibadana daawadahay. Markana haddii aanu bilowno, madaxweyne Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa markaasi ka hadlay qarax lagu dilay nabadoonno oo ka dhacay halkaas. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay markaasi amaba isagoo ku hadlaya magaciisa kan goboleedka waa golayaasha xukuumadda iyo golaha shacabka Puntland ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Yaasiin Cali Dhahar iyo nabadoon Cabdi Ciise Maxamed oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Boosaaso. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Yaasiin Cali Dhahar iyo nabadoon Cabdi Ciise Maxamed oo ku geeriyooday qaraxii argagixisnimo ee ka dhacay Boosaaso. Allaha u naxariistee waxay ahaayeen laba oday oo si weyn uga soo shaqeeya nabadeynta iyo horumarka. Waxaan u tacsiyeynaynaa amaba u direynaa dhammaan eheladooda, qoysaskii ay ka geeriyoodeen, dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkaas. Waxaan Alle uga baryaynaa inuu u boogadhayo, aamiin, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni qoraal uu soo saaray. Tartan kursi doorasho ayaa ka dhacaya oo adag magaalada Gaalkacyo. Kursigaasi ayaa u dhexeeya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ra-iisul wasaare Roble garbaha uu ku duulaan tegaya ka mid ah iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Tartankan yaa libinta heli karaya waa su-aasha ugu weyn la isweydiinayo, maadaama labadoodu ay Gaalkacyo joogaan si weyna loogu soo dhaweeyey. Kala jiidasho odayaasha dhaqanka ah iyo isxifaaleyn muuqata ayaa ka dhex jirtay in muddo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Odowaa ayaa mar kale doonaya inuu difaacdo kursiga xildhibaannimo, isagoo rajo ka muujiyey in la taageero. Cabdiraxmaan Odowaa oo si heer sare ah lagu soo dhaweeyey Muqdisho Sabtidii shalay ahayd ayaa markaasi waxaana uu dhowr qodob ku soo koobay inuu mudan yahay in lagu taageero kursiga xildhibaannimo. Dhinankiisa Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iminka ah ayaa Gaalkacyo lagu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan, inkastoo saxaafadda uusan la hadlin Al Cadaala markaasi tegitaankiisii Gaalkacyo Khamiistii. Haddana waxaa qaar ka mid ah kooxda u ololeynaysa ay qabaan in sanadkan beesha kursiga iska leh ay ku sharfi doonto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markaasi la rumaysan yahay inuu u dhisayo Al Cadaala oo markaasi u dekanoobay dagaal siyaasadeedkii xafiiska madaxweyne Farmaajo uu la galay sanadkii hore dhammaadkiisii. Balse Roble waxaa sidoo kale uu meel cidlo ah uga tagi markaasi inuu uga tago ku adkaanaysa Cabdiraxmaan Odowaa oo markaasi widaay ku ahaayeen xisbiga ex madaxweyne Xasan Sheikh. Kursiga sumadiisu tahay Hob 69 ayaana la ogeen cidda kusoo bixi karta, xilli laba Cabdiraxmaan mid walba uu libinta dhinaciisa la doonayo, iyadoo Odowaa uu sheegayo in cid ka mudan aysan hadda muuqanin. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, gambaleelka furo, like garey, share garey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha saaxiibada sida tooska aan noogu xiranow, markana waxaan eegeynaa barnaamijyadeena kale amaba qodobada kale ee barnaamij wareedkana ku jira. Daawadayaasha sida tooska aan noogu xiranow, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ayaa kulan la qaatay guddida gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dowlad goboleedkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa warbixino ka dhageystay guddida abaaraha ee dowladda, waxaana uu soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha ee saameysay shacabka Puntland, si gaar ah dadkii xoolo-dhaqatada ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Dhanka kale, Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland oo kulankaasi markaasi isagu qabanqaabiyey ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay ama markaasi u diyaar garoobeyso sidii wax looga qaban lahaa xaaladda abaaraha, isaga oo xusay in golayaasha dowladdu ay markaasi mushaaraadkoodu qeyb uga deeqi doonaan dadka abaaruhu saameeyeen si gurmad deg deg ah loogu fidiyo. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa faray in hay-adaha ku howlan arrintan oo ay dardargelinayaan. Gobollada dalka iyo qaar ka mid ah degmooyinka ayaa ka jirta abaar, taas oo sababtay dhimashada dadka qaar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddida gurmadka abaaraha, kuwaasi oo ka kooban golahiisa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa ahaa kuwo aada u xooggansan, waxaana markaasi ay dhaliyeen arrimo dhowr ah oo ku gadaaman xiisadaha iyo dhacdooyinka markaasi kusoo kordhay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana tirooyin badan markaasi laga soo wariyey ilaa 5 milyan oo qof oo Soomaali ah in markaasi ay ku waxyeeleysay abaarta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa sii jiitamaya oo markaasi weli taagan abaaraha, inkastoo gurmad ballaaran oo muuqda oo ilqabad leh ama la arkay markaasi aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan markaasi sameynin, iyadoo aada loogu howlan yahay sameynta waa doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxaan eegaynaa ciidanka Danab oo howlgal qorsheysan ka fuliyey gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee ciidanka, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Goobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in dadka ay dhibaateynayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka yahay howlgallada guud ee dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda kumaandoska ayaa ee Danab la yidhaahdo ayaa waxay mar welibaahi howlgallo joogto ah ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo qeybo kale oo ka mid ah guud ahaan Soomaaliya, waxaana markaasi ay yihiin ciidankaasi kuwa si weyn loogu markaasi diirsan yahay marka loo qiimeeyo howlgallada ballaaran oo ay sameeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana markaasi ay yihiin kuwa tiro dhowr jeer howlgallo ballaaran oo markaasi cirka soo daadashaha ka sameeyey qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo markaasi diyaarado ay adeegsadaan, maadaama ciidankan ay yihiin ciidan tababarkoodu sareeyo oo Mareykanku markaasi uu tababaray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa markaasi taagan, waxaana ay sheegeen saraakiishan Dalab oo aanu markaasi la hadalnay qaarkood in ay ballaarin doonaan dalabka amaba howlgallada ay ka sameynayaan Soomaaliya qeybo ka mid ah gobollada dalka, si ay markaasi u habeeyaan ama markaasi u dhammaystiraan dagaalka ay kula jiraan ururkaasi Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo markaasi ka mid ahba kooxaha markaasi gobollada markaasi qeybo ka mid ah ku sugan. Si kasta ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ugu waaweyn warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir daawade, adigoo la waraagaya saaxiibadaada xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo gambareelka furanaya, legarey, shargarey, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Sidoo kale qaybta hoose ee arah dhiibashada commentiga ama faalada sidaad u garan og tahayba, fadlan daawada waxa ay kula tahay noogu qor hoos, adigoo markaasi aragtidaada cabiraya. Halkan waa Nuxurka Wararka, usoo doono warar iyo warbixino iyo dhacdooyin kuwii ugu waaweyn ee ka jira Soomaaliya. Daawada saaxiibayaal, waxaan idiin dhaafnaa, waan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Waxaan idinka codsanaynaa halkan baaqi kusii haataan oo sii joogtaan, anagoo idiin soo wadno warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey markaasi Soomaaliya ka taagan. Nabadgelyo.